Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka oo sheegtay inaysan aqoonsan doonin doorashooyinka haatan ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada AMISOM oo isku diyaarinaya inay la wareegaan sugitaanka amniga doorashada halka ay ka dhacaysa ee madaxweynaha Jubbaland. Aqalka sare oo war ka soo horjeeda dowladdii beesha caalamka ka soo saara doorashada maamulka Axmed Madoobe. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda oo xalay ku dagaalamay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Puntland oo bedelay siyaasaddiisa ku wajahneyd Somaliland, qaatayna go'aan aan la filayn. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay deegaan ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo howlgal xooggiis aan hore looga arag ka bilaabay gobolka Shabeellada Hoose. Xukuumadda Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay afduubatay ergadii shirka dib heshiisiinta Galmudug. Iyo militariga iyo mucaaradka Suudaan oo kala saxiixday heshiisyo muhiim ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda magaalada Kismaayo. War qoraal oo ka soo baxay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee doorashada maamulka Jubbaland, isagoona weli ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wakiilka IGAD ahna howlgalka AMISOM taliyahooda Francisco Madeira iyo sidoo kale James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, ayaa waxaa Arbacadii aanu soo dhaafnay magaalada Kismaayo u tageen sidii ay xal uga gaari lahaayeen isqabqabsi ka taagnaa doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale midda baarlamaanka iyo soo xulista xildhibaanadaba. Beesha caalamka ayaa markii ay tageen Kismaayo, xubnaha ka socda ee wakiilka Qaramada Midoobay iyo midka IGAD waxa ay guddiga doorashooyinkii madaxweynaha Jubbaland kala hadleen sidii mar kale looga codsan lahaa inay dib u furaan diiwaangelinta musharaxiinta, iyagoona waqti dheeraada ku daray. 22-ka bisha ayaana la gaarsiiyey heerka diiwaangelinta ee musharaxiinta. Beesha caalamka ayaa codsigoodii ugu horeeyey ee ahaa in dib loo furo diiwaangelinta musharaxiinta waxaa ka aqbalay guddiga, waxaana xalay ay ku dhawaaqeen inay fureen diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Laakiin war kale oo cusub oo xalay ay soo saareen ama uu soo saaray wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in weli ay ka walaacsan yihiin doorashooyinka ka socda Jubbaland, islamarkaasina aysan dooneynin heerkii ay rabeen inay ugu talagaleen in doorashadaasi ay ku dhacdo aysan xilligan ku dhacaynin. Waxa uu sheegay inay jirto kalxodxodasho iyo wax isdabamarin ay ka socoto magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in magaaladu aysan haatan ahayn mid lagu kalsoonaan karo doorashadeeda. Beesha caalamka waxay sheegtay in aysan marnabo aqoonsan doonin waxa ka soo baxa doorashada Kismaayo ka socoto. Arrinta shakiga keenta ayaa ah kadib markii dhammaan guddoonkii hore ee baarlamaanka Jubbaland ay dib usoo laabteen, iyadoona hore walaac looga muujinayay soo xulista xildhibaanada oo shaki weyn la gelinayay. Beesha caalamka ayaa go'aankan ay soo saartay waxa uu daba socda kadib markii shalay gelinkii dambe wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijo kastoo kasoo baxdo doorashada Jubbaland oo aan waafaqsaneyn dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda hore waxay ugu eedeysay maamulka Jubbaland inay laaleen odayaashii u diiwaangashnaa ee saxda ahaa ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ay sheegeen in odayaalka halkaasi la geeyay, taasina aysan sharci ahayn. Magaalada Kismaayo ayaa xaaladeedu haatan waxay tahay mid kacsan, iyadoona laba baarlamaan ay isbarbaryaacayaan. Wakiilo caalami ah iyo xildhibaano ayaana ku sugan magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, aqalka sare ayaa warkaas ka duwan kasoo saaray. Aqalka sare ayaa hambalyo wuxuu u diray xildhibaanada cusub ee Jubbaland iyo sidoo kale doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo dowladda iyo beesha caalamka ay qaadaceen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Bukhaari ayaa sheegay inuu u hambalyeynayo guddoonka cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Waxaan hambalyo iyo bogaadin uu dirayaa mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo ku guuleystay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, labadiisa ku-xigeen iyo sidoo kale mudane Baaley Xuseen oo isna ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ayaa lagu yiri warka uu qoray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari. Hambalyada gudoomiye ku-xigeenka ayaa kusoo beegmaysa xilli wasaaradda arrimaha gudaha iyo beesha caalamka ay sharci darro ku tilmaameen habkii loo soo xulay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo qaabka haatan ay u dhacday guddoonka doorashadooda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxay doorashooyinka maamulka Jubbaland oo aan waafaqsaneyn sharciga.
Dhinaca kale, ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM unugtooda booliiska ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay u diyaar garoobayaan sidii ay u sugi lahaayeen halka lagu qabanayo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maalmo qura ayna xigaan. Ciidamada AMISOM ayaa hore waxaa loogu wareejiyey doorashada xarumaha doorashooyinka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, waxaana lagu arkayaa gudaha xarumaha iyadoo ay gaaf wareegayaan ciidamada ammaanka ee AMISOM. Wafuud kala duwan iyo xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland ayaa ku sugan goobaha ay ka dhacaysa doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland, iyadoona aada looga dareemayo ololo siyaasadeed oo xoogan magaaladaasi. Kismaayo waxa ay tahay magaalo xeebeed, waxaana in muddo ah halkaasi ka talinaya maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar kale doonayo oo markii saddexaad ah inay dib usoo laabtaan maamulkooda. Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan kadib markii rasaas xoogan xalay laga maqlay magaalada Dhuusamareeb xarunta maamulka Galmudug, gaar ahaan xarunta Shirgoole oo loogu talagalay shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Wararku waxay sheegayaan in dagaal kooban u dhexeeya ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda oo ku sugnaa goobta uu dhacay kadib markii ciidamada booliiska ay diideen inay amniga xarunta ku wareejiyaan nabad sugidda. Cabsi ayaa soo wajahday ergooyinkii ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Xabadda ayaa la sheegay in xalay saqdi dhexe ay joogsatay, waxaana haatan lagu soo waramayaa inay socdaan dadaalo lagu xalinayo khilaafka soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee Dhuusamareeb. Dhinaca kale, ergooyinkii ugu badnaa ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, iyadoona dib u dhac uu ku yimid shirkii oo lagu waday in 17-kii bisha oo shalay ku beegan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Laakiin ergooyinkii ugu badnaa ayaa waxa ay shalay gaareen magaalada Dhuusamareeb, laakiin dowladda eedan ayaa loo soo jeedinaya oo waxaa laleeyahay waxa ay afduubatay ergooyinkii. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa walaac ka muujinaya sida ay wax ku wadaan guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Guddigan ayaa lagu eedeeyey inaysan dib u heshiisiin ka wadin Galmudug, laakiin ay doonayaan siminaar kooban inay u qabtaan beelaha ku sugan deegaanada maamulka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa sheegay in guddiga uu weli sii wado kala qaybinta bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug. Waxaan arkay qoraal ka soo baxay xukuumadda oo la leeyahay waxaan ajendaha shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb ku doonaynaa muddo 5 maalin inay socoto. Waxay u muuqataa siminaar hay-adda Nego ay bixinayso, ayaa lagu yiri war uu sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa eedan usoo jeediyey dowladda, waxaana ay sheegayeen in ergooyin ay ka qaaday magaalada Muqdisho ay geysteen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo aanan toosin karin oo aanan xal u hayn khilaafka ka taagan deegaanka maamulka Galmudug. Wuxuu intaasi ku daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhankiisa in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyada Galmudug ay kala qabisay, haatanna ay isku keeni laadahay. Beelaha dega qaar ka mid a magaalooyinka Galmudug ayaa hore u sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka magaalada Dhuusamareeb ee dib u heshiisiinta. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda inuu si lama filaana u bedelay siyaasadiisii ku wajahneyd Somaliland, isagoona maanta ka hadlay xiisadda kala dhexeysa Somaliland ee ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag. Dani ayaa ka dhawaajiyay in Somaliland ay xoog ku haysato deegaano ka tirsan maamulka Puntland, balse waxa uu markii ugu horreysay xusay in Puntland ay diyaar u tahay inay wadahadal ka gasho dhulka ka maqan. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale wuxuu ku baaqay in Somaliland iyaduna ay arrintaasi ka gasho wadahadal, midaasi xal u noqon karto dagaalka in muddaa laba maamul ku dhex maraya deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag. Madaxweynaha Puntland ayaa yidhi: fariinta ugu horeysa waxaan u dirayaa Somaliland, shaatigaaga waxaa lagu qabsan karaa dhulka Puntland ee ay ku xadgudubtay Somaliland, laakiin wadahadal iyo nabad ayaan ku dhammayn karnaa oo garnaqsi baanu doonaynaa, waan u baaqaynaa in nabad ay qaataan Somaliland, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Hadalka Siciid Deni ayaa u muuqda isbeddel inuu ku sameeyey xaaladii uu ku wajahayay Somaliland, isagoo markii la doortay ku ballan qaaday in awood uu kusoo celin doono dhulka ka maqan, balse hadda ay u muuqato inuu dabcay. Madaxdii soo martay Puntland ayaa mar waliba sheegi jiray in dhulka ka maqan Puntland uusan geli doonin gorgortan iyo wadahadal. Ciidamada Puntland iyo Somaliland ayaa laba dagaal ku dhex maray deegaanka Tukaraq oo kafool kafool ee gobolka Sool, kadib markii ciidamada Somaliland ay qabsadeen magaalada Tukaraq 8-dii bishii January 2018-kii. Dagaalkaas waxaa ku geeriyooday boqolaal askari oo labada dhinaca, waxaana lagu kala qabsaday askar iyo hub iyo gaadiid dagaalba. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in halkaasi xalay uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya. Dagaalkan ayaa wuxuu si gaar ah kaga dhacay deegaan lagu magacaabay Ceel Saliin oo u dhow magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Warka ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaalkan lagu dilay ilaa iyo afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale warka lagu xusay in dhaawaca laba Shabaab uu jiro, sida taliska ay sheegeen. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa maalmahan dambe kusoo badanayay dagaalada Waxaana moodaa in awooddii Al-Shabaab ee gobolka ay sii dhammaanayso marka laga hadlayo guulihii ugu dambeeyay ee ciidanka xoogga dalka ay kasoo hoyeen gobolka Shabeellada Hoose dagaalka kula galeen Al-Shabaab. Dhinaca kale, warar aanu helnay oo xog ah oo Hage Media helay waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday howlgal xoogan oo kuwii hore aan hore looga baran ah dowladda ee Al-Shabaab looga saarayo gobolada koonfureed, gaar ahaan kuwa dariska laha caasimadda. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda guluf xoogan oo u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, iyadoona deegaano dhowra laga qabsaday Al-Shabaab. Torotoro iyo Mubaarag ayay ciidamada militariga Soomaaliya haatan qarka u saaran yihiin. Gobolka Shabeellada Hoose marka laga tago deegaanada kale ee Koonfur Galbeed ee Baay iyo Bakool, iyaguna sidoo kale waxaa la sheegay in howlgal xoogan looga dhawaaqay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Golaha militariga ee sida kumeel gaarka u haya talada Suudaan iyo hogaamiyaasha dibadbaxyaasha ayaa maanta magaalada Khartoum waxa ay ku saxiixdeen heshiis taariikhi ah oo ay awoodda ku kala qaybsanayaan. Heshiiskan oo labada dhinac wadda u xaaraya ayaa waxa ay soo dhisayaan guddi ka kooban militari iyo rayid, muddo 3 sanana xukumi doona dalkaas, kadibna qaban doono doorasho xor iyo xalaal ah oo dowlad rayid ah lagu soo dhisi doono. Qabaqaabadii ugu weyneed ee heshiiskan ayaa waxaa ka mid ah in militariga talada haya ay muddo sanad ah ka hor ay iska wareejiyeen xilka xukuumadda rayid. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.